Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo shalay uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu carqalad uu ku yahay nabadda Somaliland iyo inuu ka shaqeynayo sidii loo kala furfuri lahaa ama loo kala diri lahaa maamulka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ola yaabnay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed hadalkaas ka soo yeeray mas-uulkaas sare ee ka tirsan maamulka Somaliland. Maxaa yeelay hadalkaas waxaan isleenahay goorta uu kusoo beegmay iyo sida loo yiriba waa arrin runtii aad iyo aad loola yaabo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda guud baaba waxay tahay sidii dalka Soomaaliyeed ay nabadgelyo iyo xasilooni ugu soo dabaali lahayd. Goob kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliyeedna waxaa waajib iyo xaq nagu ah inaan sidii nabadgelyadeeda loo sii horumarin lahaa aan ka shaqeyno, gaar ahaan maamulada ilaa xad gaaray xasilooni iyo deganaasho sida maamulka Somaliland iyo Puntland. Annagu waajibkanagu wuxuu yahay inaan maamuladaasi sidii nabadda ay ayaga ay maaragtay gacmahooda ku keensadeen loo horumarin lahaa, sidii loo guwaabin lahaa, sidii loogu hambalyeyn lahaa. Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa maamulka Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhammaantood ayagoo iskaashanaya, gacmahana is haysta, gaaray guulo wax ku ool ah oo dhinaca nabadda ah, dhinaca horumarka ah. Arrinta ayada annagu inayna farax gelisa maahe, haba yaraatee wax problem iyo mushkiloon ku aragna ma laha. Waxaan u aragnaa waajib ka mid ah waajibaadkanaga oo loo istaagay oo loo qumay ayaan u aragnaa. Marna nabadda Somaliland caqabad kuma nihin. Wasaarad dowladda Soomaaliyeedna qorshaheeda guuda wuxuu yahay sidii ay nabadda u horumarin lahayd, korna ugu qaadi lahayd. Hadalkaas isaga ay kasoo yeeray mas-uulkaas sare ee maamulka Somaliland ka tirsan runtii aad iyo aad baan ola yaabnay. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland waxay ku jireen ama u socda wada hadallo looga gol leeyahay sidii mashaakilka jira loo xalin lahaa. Wadahadalladaasi runtii oo dhowr wareeg oo ka mid a qabsoomay, haddana maraya meel aad iyo aad u fiican iyo isfaham wanaagsan maraya. Wadahadalladaasi marka waxaan isleenahay dhibaato ayuu uu ku yahay warkaan oo kale haddii uu soo baxo. Maxaa yeele warkaan oo kale waa war dadka sii kala fogeyn kara, waa war caqabad ku abuuri kara isfahamkii iyo is-afgaradkii jiray oo ay wadahadalladu horseedeen. Gaar ahaan qodobadii lagu heshiiyaa waxaa ka mid ahayd in la joojiyo wax alla wixii keeni kara in wadahadallada ay carqalad geliyaan. Marka waxaan runtii maamulka Somaliland usoo jeedinaynaa in arrimahan oo kale aysan u fiicnayn walaalnimada, inaysan u fiicnayn wadahadallada, inaysan u fiicnayn dib u heshiisiinta. Dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waajibkiisa qaran ee loo doortay ayaa waxay tahay inuu nabad iyo xasilooni dalkan kusoo dabaalo. Marka warkaas asaga runtii aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaana ka rajaynaynaa maamulka walaalaheena reer Somaliland in hadalladaas oo kale ay ka waantoobaan.